Qodobka saddexaad aan barayna wuxuu yahay suuqan iyo waxa uu yahay iyo dadka qaybta ka ah waa ogaanay. Ee maxaa qaabkee suuqan micnaha uga mid noqon karaa, goormee ka shaqaysan karaa, waqtigee geli karaa? Waxaa baraynaa marka waxa loo yaqaano xilliyada suuqa ama market sessions waxa loo yaqaano. Waxaa bara doonaa waxa loo yaqaano xilliyada suuqa ama market sessions. Waaya, waxaan leenahay waxyaabaha inta badan slide-yada ku qoran 90% waxa waaye af Soomaali waaye. Ujeedka iyo micnaha habka aan af Soomaali ugu qoran waxay tahay si fahamkooda uusan adiga kugu adkaanin. Aniga waa ii fududeed inaa inta qoraal Ingiriis kusoo qaado, copy paste inta ku dhaho, kadibna aan macnaha explanation ku saaro. Laakiin adiga waxaa kaaga fiican inaad wixii af Soomaali ku heli kartid si fahamka iyo maxaa la ii sheeg nuxurka hadalka meesha loo wado aa u fahamtid. Waaya, waxaa leenahay marka market sessions maxaa tihiin, marka xilliyada suuqow maxaa tihiin? Waaya, waxaa leenahay suuqan 24-ka saac uu furan yahay shanta maalmood ee shaqada hore usoo baranay. Haddana taas kama dhigna in every minute ay tahay xilli ku habboon in laga ganacsado. Suuqan wuxuu furan yahay shanta maalmood ee shaqada, 24 saacadood ka mid ah, 24 saac macnaha shantaas maalmood ee shaqada. Haddana taas kama dhigna in every minute ama daqiiqad walba ay tahay xilli ku habboon in laga ganacsado. Ujeedka iyo hadafka u barayna marka xilliyada suuqa maxay tahay? Waa in waqti kasta aysan ku habbooneyn in laga ganacsado. Waxa uu leeyahay ilaa afar xilli aan ka rabo meeshaan. Okay, ilaa afar xilli, mid walbana muhiimad gaar ah ayuu leeyahay. Suuqan wuxuu leeyahay ilaa afar xilli, mid walbana waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah. Waxaan baran doonaa marka xilliyadaas iyo waxyaabaha ay kala yihiin. Lambar 1, xilliga koowaad waxaa loo yaqaanaa ama session koowaad waxaa loo yaqaanaa Sydney session. Sydney maxaa waaye? Waa caasimadda Australia. Sydney waa number one area oo ay qoraxda usoo baxdo iyada New Zealand. Australia iyo New Zealand waa labada meelood ee ugu horeysa ee qoraxda usoo baxdo. Waxaa leenahay marka xilliga ugu horeeya marka suuqa uu bilaabayo waxaa loo yaqaanaa Sydney session. Waaye, oo waa caasimadda Australia laga soo qaaday. Sidoo kale sessionka labaad waxaa loo yaqaanaa Tokyo session oo ah caasimadda dalka Japan, sidoo kalena ah sessionka labaad ama xilliga labaad ee tahay suuqan xilli ku habboon. Sessionka saddexaad waxaa loo yaqaanaa London session. Waa waxa waaye caasimadda dalka Ingiriiska. Waa xilliyada suuqyada Yurub ee wada furmaan oo dhan waaye London sessionka. Isagana sidoo kale waxaan leenahay waa xilliga saddexaad ee suuqan ay tahay xilli ku habboon. Xilliga afaraadna waxaa loo yaqaanaa New York session. Waaye, markii ujeedka hadda waxaa soo barnay waxay ahayd 24-ka saac shanta maalmood ee shaqada wuu wada furan yahay, haddana daqiiqad walba wixii kuma habboona. Haddana waxa hadda aan sheegnay waxay tahay afarta xilli ee waqtiga inaan wada sheegnay. From Sydney ilaa New York waxay ka dhigan tahay 24-ka saac maalintii oo dhan aan ka wada hadashay waay. Wax aan reebtay ma jiraan. Marka keliya hadda qaybtan waxay tahay waa afar xilli u kala qaadayna suuqa: Sydney session, Tokyo session, London session iyo New York session. Kadib qof walba oo 24-ka saac maa laga rabaa suuqa inuu kor fadhiyo? Maya. Qof walba waxaa la rabaa waqtiga isaga ku habboon ee uu timeka heli karo inuu ku aadisto, xilligaas qayb ka midana uu trade gareeyo. Waa si fiican gadaalaha si fiican u fahmi doontaa haddii Ilaah raali ka noqdo. Waay, waxaa leenahay marka afartan xilli suuqa loo kala qaado qaabkee marka u kala baxayaan? Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa Sydney iyo Tokyo oo la isku daray. Sydney iyo Tokyo oo la isku daray, inaad Sydney and Tokyo sessions ayaa waxaa la isku dhahaa Asian session. Sida caadiga afar xilli loo kala qaadaa, laakiin markii labadan la isku daro maxay noqdaan? Waxay noqdaan Asian session, London session iyo New York session. Saddex bay noqonayaan. Waa la isku qabtaa marka inta badan kuwan waxaa la dhahaa Asian session, laakiin sida caadiga afartan xilli loo kala qaadaa, laakiin waa la isku daraa intaana waxaa la dhahaa Asian session. Waa dhihi kartaa marka Asian session waa wada dhihi kartaa, kanna Sydney gooni u dhihi kartaa, kanna Tokyo gooni u dhihi kartaa. Waaye, waxaa leenahay marka xilliyadaas anaga saacadahee noogu soo aaday, macnaha noogu soo aadayaan annaga qofka Soomaaliya joogo xilliyadaas Sydney session, Tokyo session, London session, New York session, xilliyada waddankeena ay kusoo aadayaan waa goorma? Qofkii aanan waddanka jooginna qaabka ku ogaa lahay isagana waa ka caawiyana, culeys male.
Waaye, waxaan leenahay marka xilliyadaas anaga saacadeen noogu soo aadaya. Lambar kow, waxaan u kala qaadaynaa xilliyadan, waxaan u kala qaadaynaa laba xilli oo kale ah: from April ilaa October iyo from November ilaa iyo March. Macnaha waa laba xilli oo kala duwan waay. Waxaan leenahay marka xilliga koowaad oo ah from April ka bilow, Aprilshan hadda aan ku jirno ka bilow ilaa iyo October, waxaan leenahay suuqyada sida caadiga waxay furmayaan waqtiyo cayimanay furmaan. Markaan Sydney sessionka waqti cayiman furmaa, Tokyo sessionka waqti cayiman furmaa, Londonka waqti cayiman furmaa, New Yorka waqti cayiman furmaa. Waa isla baraynaa marka hadda. Waxaan leenahay from April to October Sydney session wuxuu furmaa 6 saac habeennimo markii ay Soomaaliya ka tahay, wuxuuna xirmaa 3 saac subaxnimo markii ay Soomaaliya u tahay. Inaa fahamtid muhiim waay. Saacadda AM iyo PM marka laga soo tago, waxyaabahan afkeyga ka sheegaya si fiican u dhegeyso. Haddii AM iyo PM aa ku wareerto, Sydney session Abriil ilaa October wuxuu furmaa 6 saac habeennimo ilaa iyo 3 saac subaxnimo ayuu furnaadaa. Sidoo kale Tokyo session isagana wuxuu furnaadaa 9 saac habeennimo ilaa iyo 5 saac subaxnimo. Waa Tokyo session. Isku darka labadan session marka waxaa dhahnay waxaa loo yaqaanaa Asian session. Saas la ajleed 6 saac subax habeennimo ilaa iyo 5 saac subaxnimo oo barqanimada aa dhehe waxaa furan Asian sessionkaa furan. Way soo dhexgalayaan marka sessionada qaar. Tusaalaad Sydney 3 saac subaxnimo xirmay, kan 9 saac habeennimo soo furmay. Waxay wadaagaan waqti ay wadaagaan jiro ah 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac, 1 saac, 2 saac, 3 saac, kadib ay kala hareen. Marka way soo dhexgalayaan. Marka adi adaa la rabaa inaad si fiican u fahamto waqtiyada ay kala furmayaan. Tokyo sessionkan wuxuu furmaa 9 saac habeennimo ilaa 5 saac subaxnimo, intaasuu furnaadaa. Sidoo kale haddaan dhahno Londonka, London sessionka wuxuu furmaa markii lagu jiro Abriil ilaa October 4 saac subaxnimo ilaa iyo wuxuu furnaadaa toddoba 1 saac habeennimo. Wuxuu furnaadaa 4 saac subaxnimo ilaa iyo 1 saac habeennimo. Waaye, New York sessionkan wuxuu furmaa 9 saac galabnimo ilaa iyo 6 saac habeennimo, intaasuu furnaadaa. Saas laadeed marka maxaa arki kartaa in waqtiyadan ay yihiin waqtiyo isa soo dhexgelaya oo aan 24-kii saac ka dhex baxsanayn. 6 saac habeennimo kasoo bilownay ilaa intee ku geynay? Waxaa ku geynay 6 saac ee imaan aan meeshaan PM y ilaa iyo 6 saac habeennimo. Macnaha 6 saac habeennimo kasoo bilownay ilaa 6 saac habeennimo ku tagnay, macnaha taasoo ka dhigan in 24-kii saac ba aan wada sheegnay. Marka qofka isaa yaqaan xilliga ku habboon. Aduu ma Sydney session aa firaaqo tahay, ma Tokyo session aa firaaqo tahay, ma London session aa firaaqo tahay, ma New York session aa firaaqo tahay? Haa, si fiican u kala fahmaynaa marka. Waaye, intaan waa Abriil ilaa iyo October afartan sessiona meesha aan ku baranay waqtiyada ay micnaha inta ay furnaadaan, waqtiga ay soo furmaan iyo waqtiga ay xirmaanba intaa ku wada baranay. Waaye, markii laga tago from Abriil ilaa October, November ilaa iyo Mars iyagana maxay noqdaan? November ilaa iyo Mars marka, from November to March, waxaa dhacdo in wax kale ma dhacaye. Meeshaan hadda waa 6 saac habeenimo, sax? Hal saaci dib u dhacay oo macnaha ee soo horumaraya oo ah ee soo dib dhacay oo waxay noqonaya 7 saac habeenimo. Inta waxay noqonaya 4 saac. Macnaha hal saac lay ku darsoomaya bis. Hal saac wuxuu ku darsoomaa waqtiga waqtiyadan hadda dhinaca bidix ku baranay oo ah Abriil ilaa October. Hal saac oo timeka hore usii kaha. Tusaale 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, kan 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo, Londonka 4 saac, 5 saac, New Yorkii toban 9 saac, 10 saac. Qaabkaasay noqonayaan. Sida caadigeena meeshaa ka arki kartaa, Sydney wuxuu furmaa 7 saac habeenimo ilaa 4 saac subaxnimo. Tokyo wuxuu furmaa 4 saac, 10 saac subaxnimo ilaa iyo 6 saac duhurkii. Sidoo kale waxaa furmo wuxuu furmaa Londonka 5 saac subaxnimo furmaa ilaa iyo 2 saac habeenimo gaaraa. New Yorkna wuxuu furmaa 10 saac galabnimo ilaa iyo wuxuu gaaraa 5 saac, 7 saac habeenimo. Saas marka maxaa ku haysanaa? Waxaa ku haysanaa saas, micnaha laba xilli in loo kala qaado suuqa. From April ilaa October afarta session waqtiyadaanay furmaan, waqtiyadaanna way xirmaan. From November ilaa iyo Marsna waqtiyadaanay furmaan, sidoo kalena waqtiyadaanay xirmaan. Adaa la rabaa marka inaad note garaysatid oo aad fahamtid oo aad ku celcelisid. Haddii marka waddanka meelaan ahayn aad joogtid, maxaad samayn kartaa? Sydney session ama Sydney session open in my country camal, macnaha open time in my country. Adaa Ingiriiska aad isku aadis, macnaha waqtiga aad joogtid, meesha aad joogtid, waddanka aad joogtid, nooc raba ha noqdo, Asia ahaw ama America joog ama Europe joog, meesha rabtid jooga, Waddanka aad joogtid sessionka aad rabtid waqtigiisa inaad ogaatid, ku base garay, macnaha waqtiga meesha xilligu kaga soo aadayo. Waxaa leedahay tusaale "London session in my time zone" oo kale, ama timeka waddanka markaas aad joogto inaad sheegtid. Isaga kusoo saaraya waqtiga London sessionka uu furmo, Google si automatic kugu soo saara. Waaya, waxaa barana marka in suuqan 24-ka saac maalinta uu furan yahay, shanta maalmood ee shaqada, daqiiqad walbana aysan ahayn xilli ku habboon. Waxaa jiro afar xilli suuqa loo kala qaado: Sydney, Tokyo, London iyo New York session. Waxaa baran xilliyada ay kala furmaan, oo Abriil ilaa October inay waqti cayiman furmaan, waqti cayiman ay xirmaan. November ilaa Marsan ay waqti cayiman furmaan, waqti cayiman ay xirmaan. Sidoo kale waxaa baran Tokyo iyo Sydney oo laisku geeyey in laisku dhaho Asian session. Waaya, waxaa leenahay marka waqtiyada ay labada session kulmaan. Marka hore waxaan soo baranay in labada session ay soo dhexgeli karaan. Waxaa leenahay marka waqtiyada ay laba session ama laba xilli oo kala duwan wada furan yihiin waxaa loo yaqaanaa overlap sessions. Waxaa loo yaqaanaa overlap sessions. Waaya, overlap sessions waa maxaa tihiin marka? Xilliyadaas overlap sessionska ah waa xilliyada uu ugu dhaqaaqa badan yahay suuqa, waa xilliyada uu ugu dhaqaaqa badan yahay forex marketka, waa overlap sessionska, waana saacado kooban oo waa waqti cayiman oo laisla ogyahay. Waaya, waxaa leenahay marka overlap sessions waxaan leenahay kow, Tokyo and London sessions, labadan waqtiyada ay wadaagaan, Tokyo and London sessions. Macnaha Sydney iyo Tokyo waqtiya ay wadaagaana jiro. Haddana saasoo tahay anaga waqtiyadaas waa jiifnaa oo waxa waaye markaas suuqa xilli ku habboon xitaa ma aha. Asian sessionka inta badan isaga iska consolidation waaye labadoodaba isku darkooda. Suuqa waxa ugu fiican London session iyo New York session. Siiba New Yorka number one ah, Londonka number two ah, Asianka number three waay. Waxaa leenahay marka Tokyo and London sessions overlap ay leeyihiin. Overlapka ay leeyihiin maxaa waaye? Markii la joogo Abriil ilaa October waxay isku aadan yihiin 4 saac subaxnimo ilaa 5 saac subaxnimo. Halkaas saac ay wadaagaan iyaga. Aaway? Waa waxa waaye markii Abriil ilaa October la joogo waxay isku soo aadaan 5 saac iyo kan 4 saac furmaayo. Halkaas saac 4 saac ilaa iyo 5 saac laga gaarayo ay wadaagaan, halkaas saaca ka dhexeysa. Waaya, markii la joogo from November ilaa Marsani hal saac lee hore loo sikaa, waxay isku aadayaan 6 saac ilaa iyo 5 saac. Intaas marka waxaa waaye waa Tokyo iyo London sessions overlapkooda. Sidoo kale waxaa jira London and New York session oo overlapkooda iyagana waxaa leenahay waa 9 saac, maxaa la sheegay, galabnimo ilaa iyo 1 saac habeennimo. Abriil ilaa October markii la joogo oo hadda timeka aan ku jirna ah, waxay furmaan, macnaha waxay wadaagaan 9 saac galabkii ilaa iyo 1 saac habeennimo, intaasay wadaagaan. Sidoo kale November ilaa Mars markii la joogane 10 saac ilaa 2 saac habeennimo ay wadaagaan. Waa iska time zones caadi ah. Waxaa isii doonaa marka wax idiin fududeeyayo inaa sessionska iyo xilliyada ay furmaan iyo time zoneka waqtiga meesha aad joogtid aad ku ogaan kartid haddii Ilaah halkan. Markaas muuqaal yar oo kooban aan kasoo diyaarinaya haddii Ilaah yiraahdo oo aan idinku tusaayo, maadaama slide wax ka baxsan uu noqon doonaa kaas haddii Ilaah yiraahdo. Waaya, waxaa leenahay marka waa Tokyo iyo London overlapkooda waa kaasaa, London iyo New York overlapkoodana waa kaasaa. Macnaha overlapka waxaa laga wadaa xilliyada labada session ay wada furan yihiin. Tokyo iyo London xilliyada ay wada furan yihiin waa intaas, Londonka iyo New York xilliyada ay wada furan yihiin waa intaas. Sababta loo sheegaya maxay tahay marka xilliyada ay wada furan yihiin? Waa xilliyada ugu badan ee suuqa sida fiican u dhaqaaqo. Waay, waxaa leenahay marka afar suuqan 24-ka saac, 24-ta saac ee maalintii wuu furan yahay. Suuqan 24-ka saac maalinkii wuu furan yahay, haddana xilliyada way kala dhaqaaq iyo xoog badan yihiin. Oo waxaa dhahan hadda number one maxaa ah? New York session. Sida New York session uu suuqa u dhaqaaqo uma dhaqaaqo marka Londonka la joogo, halka marka Londonka la joogo sida suuqa u dhaqaaqo uusan u dhaqaaqin markii la joogo Tokyo iyo Sydney. Number one marka waxaa ah inta badan New York sessionka. Waxaa leenahay marka 24-ka saac suuqan uu furan yahay, xilliyadu way kala duwan yihiin, wayna kala dhaqaaq iyo xoog badan yihiin. Suuqan waxa ugu dhaqaaq badan open sessionska, xilliyada ay furmayaan sessionadan, xilliyada ay furmaan oo qalin buluuga noogu qoran yahay, iyo overlap sessionska oo ah xilliyada labada suuq ay soo gaarayaan oo ay wada furan yihiin labada session. Waaya, session walba oo suuqa ka mid ah marka oo afartan xabo ka mid ah, micnaha session walba sifooyin u gooni ayuu leeyahay.
sida lamaane lacageedyada, marxaladaha suuqa waqtigaas cayiman iyo xajmiga lacageed ee waqtigaas cayiman suuqa ku jirto. Tusaale, markii lacagta dollarka ay waxa waaye weli uusan suuqa soo gelin oo ay suuqa dhex wareegayaan Australian dollar iyo Japanese yen, iyo markii waxa waaye reer Yurub oo dhan iyo America dollarkii ay suuqa la soo geliyo, yaa dhaqdhaqaaq badan? Waxaa dhaqdhaqaaq badan dollarka markii suuqa uu soo galo. Dollarka marka suuqa imaado waa macnaha lacagta ugu dhaqdhaqaaqa badan suuqan waay. Marka way kala duwan yihiin xilliyada. New York sessionka waxaa jiro pairs cayiman oo si fiican u dhaqaaqo, halka Sydney ay jiraan pairs cayiman oo iyagana sidoo kale si fiican u dhaqaaqo. Tokyo session markii la joogo isagana waxaa jiro lamaan lacageedyo kala duwan. Lamaan lacageedyada iyo waxay yihiin iyagana waa baran doonaa. Intaas marka waxaa noogu eg qaybtii aan kaga hadlaynay iyadana xilliyada suuqan uu furan yahay. Waxaan leenahay marka hal mar haddaan soo dulmarno xilliyada suuqa ama market sessionska, waxaa laga wadaa waa micnaha suuqa 24-ka saac oo shanta maalmood ee shaqada uu furan yahay, xilli kasta inaysan ku habbooneyn in la trade gareeyo. Waxaa loo kala qaadaa ilaa afar xilli. Waxay kala yihiin Sydney, Tokyo, London iyo New York. Waxaa ugu awood badan New York, waxaa ku xiga London, waxaa ku xiga Sydney iyo Tokyo oo la isku geeyey oo loo yaqaano Asian session. Waxaan leenahay marka markii la joogo waddankeena anaga Soomaaliya, from April ilaa October, sessionadaas waxay furmaan saacadahaas qalinka buluug ku qoran ee dhinaca bidix kaaga muuqdo. Sidoo kalena waxay xirmaan saacadaha dhinaca midigta kaaga muuqdo ee gaduudka ah. Markii la joogo from November ilaa iyo Marsna, macnaha November kasoo bilaabay, waa November, December, January, February, March, shantaas bilood waa. Waxaan leenahay wuxuu furmaa time zoneskaas ama waqtiyadaas saacadda qalinka buluuga kugu qoran yahay, waxayna xirmaan saacadahaas uu qalinka guduudka kugu qoran yahay. Waxaa dhahda marka waqtiyada ama xilliyada in laba session wada furan yihiin, laba session ama laba xilli, laba suuq oo kala duwan markii ay wada furan yihiin, waxaa loo yaqaanaa overlap sessions. Xilliyadaas waa xilliyada ugu dhaqaaqa badan yahay suuqa, waana iska saacado kooban. Waxaa dhahna Tokyo iyo London saacadahaasay wadaagaan markii la joogo Abriil ilaa October. Markii la joogo November ilaa Marsane saacadaasay wadaagaan. London iyo New York markay tahayna waxay wadaagaan saacadahaas markii la joogo Abriil ilaa October. Sidoo kalena waxay wadaagaan saacadahaas markii la joogo November ilaa Mars. Saacadahadaa meesha ka arkaya. Marka muuqaalka haddaad dhegeysanaysid warkaaga ma sheegin, laakiin haddaad fiirsaysid waa arki kartaa. Waayahay, waxaa leenahay marka suuqa 24-ka saac uu furan yahay, haddana xilliyadu way kala dhaqaaq iyo xoog badan yihiin. Suuqa waxaa ugu dhaqaaq badan markay sessionada furmayaan, open sessionska iyo overlap sessionska. Intaba meeshaan waa ku wada baratay. Open sessionskana waa wada taqaanaa hadda, labada time zone ay kala furmaan waa kala taqaanaa, sidoo kalena overlap sessionska waxay yihiin waa taqaanaa. Intaas marka waxaa noogu eg qaybteenii saddexaad oo ahayd maxaa la dhahaa xilliyada suuqa. Hadda maxaa baranay? Qaybteeni koowaad maxaa la dhahaa forex, qaybteeni labaad yaa qaybka ee suuqan, qaybta saddexaadna waxaa baranay xilliyada iyo waqtiga suuqan uu furan yahay iyo qaabka ay macnaha u kala duwan yihiin. Intaasaa kusoo gabgabeynaa cashirkeenan. Waxaa u gudbi doonaa qaybteena xigta haddii Ilaahay raali ka noqdo.